Kulan ay si wadajir ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta shirkadaha korontada leydhka u shida ee bulshada magaalada Boorama ee Tigiyo Alog ayaa waxay maanta ay si wadajira u soo saareen iclaan ay bulshada ugu bishaaraynayaan in qiimaha leydhka laga bilaabo 1da bisha Ogost ay shirkaduhu ay sameynayaan qiimo dhimis aad u ballaadhan. Guddoomiyaha guud ee boodhka shirkadda korontada Aloog, ahna guddoomiyaha guud ee boodhka shirkadaha leydhka u shida Somaliland, Idris Xaamud Jibriil, iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda korontada Tig, Injineer Muuse Cali Cige, ayaa waxay qiimo dhimista bulshada loo sameynaya waxay ku sheegeen duruufaha dhaqaale ee bulshada soo wajahay ee uu keenay xanuunka COVID-19. Waxaana qiimo dhimistan ay sameynayaan shirkadaha korontada leydhka u shida magaalada Boorama ka warbixiyey guddoomiyaha shirkadda korontada Tig, Injineer Muuse Cali Cige, oo ku hadlayay afka labada shirkadood, waxaana uu tilmaamay.
Waxaanu shirkan jaraa'id halkan ku qabanay annagoo ah labada shirkadood ee Alog Electricity Company iyo Telesom Electric Company, oo ah labada shirkadood ee korontada siiya magaalada Boorame. Waxaanu shirkan jaraa'id maanta ku qabanay in aanu dadka reer Boorame ugu bushaarayno inaanu u samaynay qiimo dhimis xagga korontada ah, taasoo ka bilaabmi doonta 1da bisha August. Qiimo dhimistaas waxaanu ugu samaynay qiimihii hore ee markii hore shirkadu wax ku iibin jireen wuxuu ahaa 79 senti. Iminka qiimaha cusub wuxuu noqon doonaa 63 senti laga bilaabo 1da bisha August. Taas ayaanu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyada oo labada shirkadoodba ay ka midaysan yihiin qiimaha cusub ee maxay ahayday in lagu iibin doono korontada. Taa waxaan u samaynay annaka oo xeerinayna ama eegayna duruufaha cusub ee adduunka iminka kusoo biiray, gaar ahaana wadanka Somaliland kusoo biiray ee ay keeneen xanuunada COVID-19-ka iyo duruufaha kale ee jira dartood, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu qiimaha hoos u dhigno oo aanu geyno 63 senti. Sidaa darteed waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadweynaha inay sidaa ula socdaan oo qiimaha lagu soo dallaci doono insha Allahu tacaala 1da bisha August uu noqon doono 63 senti.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka Ariel TV, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.